Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Alxadiisu altaasic walcishruun, xadiiska 29aad oo ka mid ah axaadiista arbaciinka ayaynu insha allahu tacaala gelaynaa. Can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu qaala qultu ya rasuula Allahi akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljannata wa yubaacidunii min annaar. Mucaadi bnu Jabal waxau yidhi: qultu yaa rasuula Allah, waxaan idhi rasuulka Ilaahayow, akhbirnii iga warran, bicamalin camal iga warran, camalkaasoo yudkhilunii aljannata, jannada i gelinaaya, yacnii ii sababaya inaan jannada galo, wa yubaacidunii iga fogaynaya, min annaari naartana iga fogaynaya, bimacnaa ii sababaya naarta in layga fogeeyo. Qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laqad sa'alta can cadiimin wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala calayh. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad sa'alta xaqiiqee waad weydiisay, can cadiimin shay weyn ayaad weydiisay oo su'aal ka keentay ama su'aal ku sheegtay. Wa innahu shaygaa weyn ee su'aashaadu ku saabsan tahay layasiirun waa fudud yahay, wuxuu u fudud yahay calaa man yasarahu allahu tacaala calayh, cidduu Ilaahay u sahlo u fudaydiyo ayuu u fudud yahay, cid walba uma fududa. Tacbud allaha walaa tushriku bihi shay'a. Tacbud allaha, Allah baad caabudaysaa, laa tushriku bihi shay'a, xaalaanad Ilaahay waxba ugu shariig yeelaynin ayaad Allah caabudaysa. Wa tuqiimu salaata, salaadda ayaad taagaysaa oogaysaa. Wa tu'ti azakaata, zakada ayaad bixinaysaa oo siinaysaa ciddii xaqa u lahayd. Wa tasuumu, waxaad soomaysaa Ramadaana, Ramadaan baad soomaysaa. Wa taxuju albeyt, beytullaahi alxaraamka oo Kacbada ah ayaad xajinaysaa. Marka dee jawaab baa hadalkani dhacay, marka antii baa laga xadfay. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab, wuxuu macnuhu u dhacayaa camalkaa jannada ku gelinaya naartana kaa fogaynayaa huwa an tacbud allaha laa tushriku bihi shay'an wa tuqiima asalaata wa tu'tiya azakaata wa tasuuma ramadaana wa taxuja albeyt. Laakiin antii markii la xadfay ficilku wuxuu noqday mid rafcsan oo waa gudme. Laakiin asalku wuxuu ahaa in markaa la yidhaahdo an tacbud allaha, yacni saa la yidhaahdo. Laakiin ficilada lagu cadfay wa tuqiimu iyo wa tu'tii iyo wa tasuumu iyo wa taxuju, haddaad markaa daahiriso muujiso anta aad keento, waxay noqonaysaa dhammaan wada mansuub bay noqonayaan. Marka masdarka laga dhalaalinayaa wuxuu dhacay maqaamulkhabar buu dhacay. Wuxuu markaa macnuhu noqonayaa ay huwa camalkaasi jannada ku gelinaya naartana kaa fogaynaya waa inaad Allaha caabuddo adaan u shariig yeelayn, xaal aanad waxba la wadaajinayn, oo aad markaa salaadda oogto oo sakada bixiso oo Ramadaan soonto oo beytka Ilaahay xajido. Suma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, ma ku tusiyaa albaabada khayrka, ma ku tusiyaa? Kaannahu inuu yidhi haa. Alsawmu junna, soonku waa gaashaan, waa mid naarta la yskaga daafaco laysaga dhigo. Gaashaanku warmaha la soo ganayee leebabkaa laysaga dhigi jiray. Yacni ninku waxa weeye gacanna wuxuu ku sidan jiray waxaanuu doonayo inuu markaa ku dagaalamo, hadday waran tahay iyo hadday seef tahayba. Gacanta kalena wuxuu ku sidan jiray gaashaanka gacanta bidix. Marka gaashaankii oo sidaas ah ayuu marka waxa weeye haddii markaa waran ku soo maqan yahay u dhigayaa. Marka gaashaankaasaa ka celinaya meelahan halista in waranku kaga dhaco. Yacni gaashaankiina waa bir, waa bir loogu talagalay in laysaga dhigo, yani laysaga dhigo leebka iyo waranka iyo waxyaalaha la midkaa laysaga dhigo. Marka sida gaashaankuwa kaaga celinayo waranka iyo leebka kaaga celinayo ayaa markaa soonkuna naarta kaaga daafacaya, kaaga celinaya oo xijaab oo kale kaaga yahay. Waasadaqatu, sadaqaddu, sadaqadda la baxsadaa, tudfi'u waxay bakhtiinaysaa alkhati'ata, dembiga ayay bakhtiinaysaa, kamaa yudfi'u siduu u bakhtiinaayo si la mida ayuu u bakhtiinaysaa. Almaa'u biyuhu ay u bakhtiinayaan annaara dabka ay u bakhtiinayaan. Biyo haddii lagu shubo dab lagu shubo, dabkii waa bakhtiyaya.
Markiiba waa demaya, waa bakhtiyaya. Sidaa dabka biyuhu u bakhtiinayaan ayaa sadaqaduna faral iyo sunnatay doontaba ha noqotee dembiyada u bakhtiinaysa. Dembiyadu waxay ka dhigan yihiin sidii markaa dab qofka ku baxayo kaley ka dhigan yihiin, sidii dab ku baxaya ayay ka dhigan yihiin, maadaama naar ay sababayaan dembiyadu. Kaannahu markay naar ku ololayso oo markaa dab ku baxaya ay tahay dembiyadan qofku la yimi. Marka dabkii dembiyada waxaa ka bakhtiinaya sadaqooyinkaa ka bakhtiinaya. Wa salaatu arajuli, ninku salaaduu tukado, fii jawfi alleyli, habeenka calooshiisa bimacnaa dhexdiisa uu tukadaa, tutfi'u alkhati'a, waxay iyaduna bakhtiinaysaa dembiyaday bakhtiinaysaa. Waxay ku cadfan tahay tan horay ku cadfan tahay oo waxay noqonaysaa in markaa khabarku u noqonayo uun in waxaweye iyaduna dembiga ay bakhtiinayso. Weji labaad culamada qaar waa mareen. Wejigaa labaadna waxa weeye in la yidhahdo waa min abwaabi alkhayr, yacnii salaadda ninku habeenka dhexdiisa uu tukadaa oo habeenka bartankiisa uu tukadaa waxay ka mid tahay min abwaabi alkhayri, albaabada khayrkay ka mid tahay. Ila markii horea lagu yidhi alaa adulluka cala abwaabi alkhayr. Suma tala, intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam waa akhriyey tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici xataa balaga yacmaluun. Aayadda Allah uu yidhi tatajaafaa junuubuhum, dhinacyadoodaa ka fogaanaya, cani ilmadaajici, makaanu jiifyada ayay ka fogaanayaan. Aayaddaasuu akhriyey xataa balaga ilaa uu gaadhay yacmaluun yacmaluun ilaa uu ka gaadhay. Suma qaala, dabeedna waxa uu yidhi alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, bira'si alamri, arrinka madaxiisa ma kaaga warramaa, yacnii umuuraha cibaadada iyo diinka waxa markaa u madaxa ma kaaga warramaa, wa camuudihi, tiirkiisana ma kaaga warramaa, tiirdhexaadkiisa, wa dirwati sanaamihi, kuruskiisa halka ugu sarraysana ma kaaga warramaa. Qultu waxaan idhi, Mucaad baa odhanaya, balaa yaa rasuula allah, haa iga warran rasuulkii ilaahayow. Qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ra'sul amri lislaam, arrinka markaa madaxiisu alislaamu waa islaamnimo, wa camuuduhu tiirkiisuna tiirdhexaadkiisuna alsalaatu waa salaadda, wa dirwatu sanaamihi kuruskiisa baarka ugu sarreeyaana aljihaadu waa jihaadka weeye. Suma qaala, intaa dabadeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam alaa ukhbiruka, ma kaaga warramaa, bimilaaki daalika kullih, wax markaa umuurahaasoo dhan lagu markaa hananayo oo lagu mulkinayo ma kaaga warramaa. Qultu waxaan idhi haddaan Mucaad ahay, balaa yaa rasuula allah, haa iga warran rasuulkii ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Fa akhada bilisaanih, nebigu wuxuu qabtay calayhi salaatu wasalaam carabkiisuu qabtay, carabkiisa ayuu qabtay. Wa qaala wuxuu idhi kuffa calayka haada, kuffa calayka, iska qabo oo yacni naftaada markaa ka qabo, haada kan, yacni si aanu ku dhibin iska qabo, iska xabiso, wax kasta ha iska odhanin. Qultu waxaan idhi haddaan Mucaad ahay, yaa nabiya Allaahi, nebigii ilaahayow, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bih, annaga miyaa naloo qabanayaa waxaannu ku hadallo? Hamsadii istifhaamkaa xadfanoo la qadaraya, waxaannu ku hadallo miyaa naloo qabanaya? Fa qaala waxau idhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam sakiladka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa kuweyday oo kaa goblantay Mucaadow. Yacnii habaar loogama jeedo, yacni waa kelmad aad loo isticmaali jiray oo marka qofka wax lagu baraarujinayaa lagu odhan jiray. Marka caadada marka carabta markaa may ahayn miday markaa uga jeedeen xaqiiqadii habaarka, miday uga jeedeen ma aha. Oo cidda odhanaysiyo cidda lagu odhanayaa midnaba habaar umay qaadan jirin. Waxay ahayd qofka marka la baraarujinaya mid lagu yidhaahdo ayay markaa ahayd, ee may ahayn mid xaqiiqadii ducaa'u calayhiga habaarka looga jeeday ee may ahayn.
Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waxaa qadaran shardi baa qadaran oo hadalkan ka horreeya shardinimada laga qaadanayaayo macnuhu wuxuu u dhacayaa haddii aanad markaa carabkaaga aanad ilaalin, yacnii hooyada kuweydoo kaa goblanta oo aad wax kastaba iskaga hadasho. Ee ma aha hadal itlaaqana, waa hadal shardi ku xidhan, shardiguna qadaran yahay. Bacdu ahlicilmina saasay mareen. Wa hal yakubu annaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Wa hal yakubu annaasa, dadka miyuu ku kufiyaa oo ku ridaa, fi nnaari naarta gudaheeda ugu ridaayo wejiga ugu tuuraa, calaa wujuuhihim wejiyadooda ugu tuuraa ugu kufiyaa, aw qaala ama wuxuu yidhi calaa manaakhirihim sanankooda miyuu ugu tuuraa dadka markaa naarta, ilaa xasaa'idu alsinatihim carabadoodu waxay goosteen mooyaane ma wax kale ayaa naarta wejiga ugu tuura ama sanankooda ugu tuura. Waa shakun min arraawiyo, calaa manaakhirihim buu yidhi ama calaa wujuuhihim buu yidhi. Waxaa laga qaadanayaa alfaadda nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sida asxaabtu ugu dadaali jirtay ayaa laga qaadanaya. Waa isku dayi jireen lafdigii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam inay markaa keenaan oo la yimaadaan, sidaa ay ku dadaali jireen oo ay iska ilaalin jireen in lafdigii khilaafaan. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanuu yidhi waa xadiis xasan ah oo saxiix ah. Tirmidi markuu soo wariyey wuxuu yidhi waa xadiisun xasanun saxiix, xasanna waa yahay, saxiixna waa yahay. Ahlucilmi badan oo kalena waa saxiixiyeen. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culammada saxiixisay ayuu ka mid yahay. Waa yahay. Xadiiskani waxaa laga warinayaa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal wuxuu ka mid ahaa asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam ee culammada ahayd ayuu ka mid ahaa. Kaana min culamaa'i asaxaaba, culammadii saxaabaduu ka mid ahaa. Xadiis waxaa lagu soo wariyey aclamukum bilxalaali waalxaraami Mucaad, xalaasha iyo xaaraanta waxaa idinku aqoon badan Mucaad baa idinku aqoon badan. Ha yeeshee xadiiska sanadkiisa daciif ah, saas aawadeed lama xujaysan karo, inkastoo bacdu ahlicilmi ay markaa soo dhoweeyeen, laakiin sida qawiga ah waa inuu daciif yahay oo aanu asixin. Xadiis kalea sheegaya fadli Mucaad tilmaamaya, oo nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis ahlucilmiga qaarkood ay quweeyeen oo tilmaamaya culammada aakhire la soo saara la soo xashriyaa, iyadoo yataqaddamuhum Mucaadu biratwa, iyadoo Mucaad qadar ka horreeyo. Ratwadaasaa tafsiirkeeda laysku khilaafay, ma maylbaa, ma ramyatu sahmin baa oo leeb marka la gano intuu gaadho miyaa, ma dhagax la tuuro intuu socdo miyaa, ma tallaaba, yacni waxa weeyaan aqwaal baa ku sugan. Marleyba wuxuu tilmaamayaa fadiiluu sheegayaa. Ka ugu yar haddii laga soo qaado tallaabuu culammada ka horreeya, marka aakhire la soo saaro culammada waxay tilmaamaysaa yacni fadiila ayay sheegaysa, fadli iyo mudnaansho in loo sheegay ayaa laga qaadanaya. Nabiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, camal jannaday gelinaya naartana iga fogaynaya iga warran. Asxaabtu nebiga calayhi salaatu wasalaam markay wax su'aalayaan waxay uga jeedeen cilmi iyo camal, inay aqoon ahaan u bartaan, camal ahaanna ugu camal falaan. Innaga waxaa laga yaabaa badiba in badankeennu masaa'isha inaynu uga jeedno yacni markaa barasho cilmi un uga jeedno, oo ay yar yihiin dadka camalkana uga jeeda. Laakiin asxaabta nebigu sala allahu alayh wasalam labada arrin waa isku darayeenoo waxay uga jeedeen cilmi iyo camal, inay waxa weeye ogaadaan oo bartaan waa uga jeedeen. Su'aasha ay weydiinayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku camal falaanna waa uga jeedeen. Mucaadna saasuu ahaa, Mucaadna sidaas ayuu ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrin weyn baad i weydiisay, laqad sa'alta can cadiimin wa innahu layasiirun calaa man yasarahu allahu tacaala calayh. Arrin weyn ayaad i weydiisay, waa tanwiih, yacnii la ammaanayo oo si dadku ugu baraarugaan ayaa markaa uu nebigu sidaa ugu sheegay. Oo hadduu markiinu uga jawaabo Iyo marka uu intanna ka hormariyey siday dadku ugu dadaalayaan isku mid noqon mayso. Marka waxay ka mid tahay yacni siyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka u baraarujin jiray, oo shayga weyn weynaantiisa uu tilmaami jiray, masalada muhimkee weyn inay markaa masale muhimo weyn tahay uu sheegi jiray si si fiican loo weeleeyo oo loogu camalfalo oo loogu dhaqmo. Marka wuxuu isku daray waa mas'alo weyn ayaad weydiisay iyo cidduu Ilaahay u sahlo oo u fudaydiyo way u sahlan tahay. Halkaana wuxuu tilmaamayaa tawfiiqda inuu Ilaahay hayo. Waxaanu Ilaahay fudaydini ma fududaanayaan. Marka cidduu Ilaahay u sahlo u fudaydiyo ayuu markaa u sahlanaanaya u fududaanaya. Wuxuu u sheegay camalka jannadana gelinaya naartana ka fogaynaya inuu yahay arkaanta islaamkaee shantoo lala yimaado. Bay waa arkaanu lislaami alkhams, waa shantii rukni ee islaamka. Tacbudu allaha walaa tushriku bihi shay'a waa kelmaddii tawxiidka laa ilaaha ila allah, oo shahaadada qaybtii hore ee tawxiidka weeye, ashhadu an laa ilaaha ila allah baa la macno tahay shahaadada tawxiidka inaad qirto. Oo shahaadadii risaaladu meeday. Mar haddii arkaantii islaamkee shantaa la sheegayey, shahaadada qaybtii labaad ee wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah wax la macna ayada miyaan la sheegin? Maxaa loo sheegi waaye? Waxay ahlucilmigu yidhaahdaan kelmadda tawxiidka marka la tilmaamayo marar badan bay soo aroortaa in shahaadada koowaad lagu kaaftoomo, laakiin keligeed inay ku filan tahay aan haddana loo jeedin, ee waa mutalaasimaan oo labadu ma kala hadhaan. Haddii mid lala yimaado tii kalena waa in la raaciyaa, waayo haddii kale ictibaar yeelan mayso qofku haddaanu shahaadada risaalada aanu qirin, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah haddaanu odhannin, dee waxa weeye waxa u tari mayso shahaadada qaybta koowaad inuu qiray. Gaalku markuu soo islaamayo labada shahaado waa inuu la yimaadaa, labada shahaado waa inuu la yimaadaa. Hadduu markaa waxa weeye shahaadada tawxiidka bes la yimaado oo aanu shahaadada kale ku darin, aakhiro ku badbaadi maayo oo sidaa ku dhinto. Ilaaba ilaa waa inuu shahaadada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu risaaladiisa qirayo waa inuu ku ladhaa. Waxay culammadu isweydiiyaan markuu nebigu ku yidhi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu, laa ilaaha ila allahu dhaha, haddaad laa ilaaha ila allahu tidhaahdaan waa liibaanaysaan. Ama nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Taalib uu ku yidhi qul kalimatan uxaaju laka biha cinda allah, kelmad dhe Ilaahay agtiisa aan kuugu doodo. Marka uu caynkaa lahaa, ma waxaa lagu islaamayaa kelmadda tawxiidka keliya, mise haddaan kelmadda kale lagu darin islaamnimadu ma sugnaanayso? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen gaalku haddaanu labada shahaado midnaba qiri jirin ou shahaadada tawxiidka qiro, daahiran waa islaamayaa, islaamnimadii inuu muslim yahaa daahiran loo xukumayaa, laakiin waxaa lagu laasiminayaa shahaadada risaalada uu qirayana inuu ku ladhaa lagu darayaa. Laakiin muslim baa la ictibaarinayaa hadduu markaa islaamnimadii ku sugnaan waayo murtad inuu yahaa loo aqoonsanaya ou diinkii ka noqday. Culamada qaarkoodna waxay maya marka horeba islaam loo xukumi maayo ilaa labada shahaado uu isku daro. Calaa kulli xaal waxay isla oggol yihiin haddii qofku marka waxaa ikhtiyaaran shahaadadii risaalada uu qirayay uga tago tawxiidka keliya uu qiro inaanu aakhiro ku badbaadaynin, waa isla oggol yihiin culammadu. Gaal baa soo islaamayey, ashhadu an laa ilaaha ila allahu keliyuu yidhi, kuma darin wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Xaalatul ikhtiyaar bay ahaydoo geeri ka soo gaadhay ma jirto, intuu markaa hadalkaa yidhi mowtu qafle markiiba inuu ku soo booday ma aha, isagoo niyeysan inuu risaalada qiro, kaasi waa ka duwan yahay oo falahu maa nawaa. Laakiin ikhtiyaaran buu uga reebay aanu ugu darin, waana awoodi karaya inuu ku daro. Xaalka caynkaasa inaanu ku badbaadaynin ayaa culammadu isla oggol yihiin. Calaa kulli xaal labada shahaado mutalaazimaan weeyaane, maadaama la sheegay shahaadadii tawxiidka tacbudu allaha laa tushriku bihi shay'an walaa tushriku mise laa tushriku, muxuu idin qoray bilwaawi mise biduuni waawi? Nusakha qaar waxay ku darayaan waaw bay ku darayaan.
Haddii waaw lagu darona waxay noqonaysaa in yacni xaal laga dhigana waa aqbali kartaa, in lagu cadfana waa aqbali kartaa. Haddii xaal laga dhigo waxay noqonaysaa tacbud allaha, allah baad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay'an, walxaal anta laa tushriku bihi shay'an, adiga oo aan Allah waxba ugu shariig yeelayn baad allaha caabudaysa. Ama caatifo aad ka dhigto walaa tushriku bihi shay-an, waxna Allah lama wadaajinaysa. Laakiin biduuni waaw markay tahay waxay mutacayin u tahay inay xaal tahay. Tacbud allaha, allah baad caabudaysaa, waxaad allaha caabudaysaa laa tushriku bihi shay'a, xaalaan ilaahay waxba la wadaajinaynin oo khasaa'istiisiiyo wuxuu la gaarka ahaa cid kale aanad la siinaynin, cid kale aanad la siinayn. Marka kelmadda tawxiidka hadda waxaa la macnaa tacbud allaha laa tushriku bihi shay'an ama walaa tushriku bihi shay'an. Oo kelmaddii tawxiidku waxay sheegaysaa Allah keliya in la caabudo, cid kalena aan Allah lala caabudin, ee cibaadada Allah loo gaar yeelo loo keliyeeyo ayay tilmaamaysaa. Cibaadadii in Allah lagu koobaayo cid kale aan loola imanaynin ayay markaa tilmaamaysa. Waayahay. Wa tuqiimu salaata, salaadaad oogaysaa, wa tu'ti zakaata, zakadaad bixinaysaa, wa tasuumu ramadaana, ramadaan baad soomaysaa, wa taxuju lbeyt. Waa arkaantii islaamkaee shanta ahaa. Shantaa rukniya islaamka haddaad la timaaddo, shahaadadii risaaladuna dimni ahaan bay waa laasimsanaysaaye. Anwaacda dalaalaadkaa dee kala duwan. Waxaa jirta dalaalo la yidhaahdo dalaalatu mutaabaqa, dalaalatu tadamun, dalaalatu iltizaam. Waxaa jira markaa mantuuq iyo mafhuum. Marka anwaac dalaalaadaa jira. Maaha dalaaladu inay wada sarix noqotaa inay shardi tahay. Ya dalaalatu iltizaam wax layaa jira. Dalaalatu iltizaamku waa maxay? Waa shay baa la sheegay, shay kaloo aan lagu dhawaaqin oo la sheegin baa waxaa la garanayaa inuu shaygaasi kollayba aanu ka hadhayn. Dalaalatu iltizaam baa la yidhahdaa, way islaazimayaanoo mutalaazimaan weeyi. Dalaalada hadda markaa shahaadada risaalada ay kuu tusinaysaa waxay tahay waa dalaalatu iltizaam weeye. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, ma ku tusiyaa albaabada khayrka? Kaannahu inuu yidhi haa. Hadalkii ikhtisaar baa ku jiray, waayo iyadoo nebigu la khitaabo uu yidhi ma ku tusiyaa, inuu iska aamuso waa arrin baciid jiddan ah, aad iyo aad u fog. Waxay u badantahay inuu jawaabay oo yidhi balaa yaa rasuula allah, laakiin ikhtisaaran loo xadfay oo loo gooyey. Alsawmu junna, soonku waa gaashaan. Muxuu gaashaan ka yahay? Naartuu gaashaan ka yahay, waa xijaab buu ka yahay naarta. Oo soonka dee inuu shafeeco qaadayaa laynoo sheegay. Soonkii yacni faral iyo sunnaba waa gaashaan weeye. Marka cidda soonka aadka u farabadsataa dee gaashaan bay, xijaab bay naartii ka samaysanaysaa, wax xijaab uga ah, sida gaashaanka waranka iyo laysaga dhigi jiray leebka iyo waxa la midka halista looga ilaalin jiray meelaha halista. Ya saasoo kalea soonkuna ka dhigan yihi. Waa tashbiih baliiq. Marka soonkaa gaashaan ah, dee gaashaanka laftiisii ma aha, waxaa looga jeedaa waa kaljunnati ya fi lwiqaaya, gaashaankuu la mid yaho xagga ilaalinta waxa makruuha uu ka ilaalinayo ayuu markaa waxa weeye kala mid yahay. Taasaa laga tilmaamaya. Tashbiih baliiq maxaa loo yidhi? Waa laba shay oo kala duwan oo asalkoodu tashbiih yahay, labadii rukni ee tashbiihu joogaan ee mushabbaha iyo mushabbahu bihiga labana maqan yihiin, oo aadaatu tashbiihi iyo wajhu shabahi labadaasaa maqan, fa saara ablagh. Markaasuu wuxuu noqday mid xeeldheeraansho badan. Oo siduu u noqonayaa mid xeeldheeraansho badan? Wuxuu u noqonayaa mid xeeldheeraansho badan marka la yidhaahdo wuu la mid yahay iyo marka la isagiiba ah, dee waxaa ablaqa in lahay isagiiba ah. Haddii la yidhaahdo hebel waa libaaxoo kale haddii la yidhaahdo, iyo haddii la war isagaa libaaxa, waa bahalkiioo soo yururayaanu ku cunin, yaa kee xeeldheeraansho badan? Dee marka la yidhahdo isagaaba libaaxa, waa bahalka laftiisi. Yaa xaaladda noocaas ah yacni waxa weeye taasaa xeeldheeraansho badan. Markaa saasaa loo yidhi waa tashbiih baliiq. Sadaqaddu waxay bakhtiisaa dembigay bakhtiisaa, dembigii naar markaa waxa weeye belelaysaa yaa oo ololaysaa oo kalaa dembiyadu ka dhigan yihiin oo qofkii gubaya. Marka sadaqaddu waa ka bakhtiinaysa.
Sida biyuhu dabka u bakhtiyaan baa sadaqaddu dembiyada yacni naarteeda u bakhtiinaysaa iyo ololkeeda iyo kulkeeda. Dembiyaduna waxay ka dhigan yihiin sidii naar ololayso kale ka dhigan yihiin. Ya waayo naarta dee way sababayaan, naarta way sababayaan dembiyadu. Saas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Naarta iska ilaaliya oo ka baqo iska ilaaliya, walow kulay ku tahay waxaa naarta iskaga ilaalinaysaan xabbad timira kala jeexeed kulay ku tahay, yacni naarta iska ilaaliya. Sadaqaddu haba yaraataba oo xabbad timira jeexeedba ha ahaatee, dee waxbay qofka u taraysaa. Wax weynaad baxsato haddaad weydo, yaa amaad hollin weydo, dee waxa yarba baxso, hal xasano aakhira wax ku siiyo heli mayse. Dadka kuwii kuugu jeclaa kuu quuri maayaan, hadday ooridaa tahay, hadday ubadkaagii tahay, hadday waalidadaa tahay, haddii hooyadaadii dadka kuugu jeclay tahay, hal xasano kuu quuri mayso. Qofna qof uma quuriyo, qof waliba tiisuu u baqaya. Yaa tayda ay cuslaysay maxaan tarinin ee cawday. Yacni markaa maadaamay sidaas tahay, xasanaadka waa in lagu dadaalaa daartan adduunyo inta la joogo. Daartan adduunyo inta la joogo xasanaadkii waa in lagu dadaalaa. Marka sadaqadda fadligeedu waa weyn yahay. Wa salaatu arajuli fii jawfi alleyli tudfi'u alkhati'a. Ninku salaadduu tukado habeenka dhexdiisa uu tukado, iyaduna dembiga ayay bakhtiinaysa. Maadaama wasadaqatu ay ku cadfan tahay, waxaa lagaga khabraa iyadana lagaga khabraa. Waxaana salaaturajuli loo yidhi dee cidda weydiinaysa ee hadda su'aalahan su'aashan keentay hadalka sababtay ayaa yacni nin ahayd, saasaa loo yidhi. Ama khayrkaa dee xagga ragga ku sii badnaayoo taa lafteedana waa loo yidhaahdaa, taasna waa loo yidhaahdaa. Marka salaadda waxaa loo jeedaa qiyaamu leylka in lala yimaado, isagana fadli weyn baa ku jira. Fadli weyn baa qiyaamu leylka ku jira. Markuu qiyaamuleylku Ramadaan noqdona waa ka sii xag jiraa, oo iyadoo salaadda qiyaamuleylka ee habeenkii la tukaday ee sunnada ahi ay fadli badan tahay baa markay Ramadaan tahayna ka sii fadli badan tahay, waayo makfiradii iyo dembidhaafkii baaba dee lagu xidhay. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min denbih, ya sida xadiiska nabiga sala allahu aleyh wasalam ee saxiixu ku soo arooray. Suma tala tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Dabeed aayaddan buu nebigu akhriyey calayhi asalaatu wasalaam. Isticaado kama hormarin oo ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim tatajaafaa junuubuhum can almadaajici. Yaday jirto inuu Ilaahay yidhi faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Markaad doonto inaad qur'aanka akhrido, Ilaahay magangal oo sharka shaytaanka ka magangal. Inuu sharka shaytaanka kaa badbaadiyo Ilaahay weydiisoo ka magangal. Maxaa haddaba markaa nebigu u odhan waayey acuudu billahi min ashaytaani alrajiim? Jawaabtu waxay tahay wuxuu u odhan waayey maqaamkani maqaam qiraa'a ma ahayn. Marka aayadda loo akhrinaayo ama qur'aanka tilaawo ahaan loo akhrinayo xaaladda caynkaas ah ayaa markaa isticaadada laga hormarinaya. Laakiin hadday tahay istidlaal la deliishanaayo ama istishaad la soo markhaati gashanayo oo masale la sheegaayo inay u daliil tahay ama ku tusinayso la tilmaamayo, xaaladda caynkaasa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam kama mid ahaa in laga hormariyo isticaado. Axaadiis badan bayna ku soo aroortay. Suma qara'a in la odhanaayo nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu masale sheegay wuxuu yidhi iqra'uu in shi'tum qawlahu tacaala, ama saxaabada qaarkood ay yidhaahdaan ama nebiga markaa la yidhahdo suma qara'a deed wuxuu akhriyay qawlahu tacaala kada, aayaddaasu akhriyay. Marka maadaama maqaam istidlaal ay tahay ee qur'aan in la akhrinayo muraadku aanu ahayn, maqaamkii isticaadada ma aha. Sidaas aawadeed dadka qaarkood siday yidhaahdaan qaala allahu tacaala acuudu billahi min ashaytaani alrajiim qul huwa allahu axad, waa khalad, saxna maaha. Maxay qalad ku tahay? Kow, marka hore sunnadii nebiga ma waafaqsano, maqaamkani maqaamu tilaawe maahee waa maqaam istidlaal oo deliishad weeye. Maqaamka deliishadna aayaddunbaa la sheegaa. Laba, qaala allahu tacaala markaad tidhaahdo Haddana acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim aad tidhaahdo, dee Allah acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim ma odhan. Waxaanaad markaa ku dartay maquulul qowlkii Ilaahay aad u tiirisay acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim inay ku jirto. Taasina waa khata' weyn weeye. Qaar kalea markaa waxay arkeen halkaa in qalad ku jiro, markaasay waxay sayeen qaladkaana ka badbaada, isticaadada in la kaalaya. Markaasay qaarkood waxay yidhaahdeen qaala allahu tacaala bacda qawlii acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Allah wuxuu yidhi markaan hadalkayga magangelyada aan sheega dabadeed kada wa kada. Dabeedna markaasay aayadda sheegaan. Taa lafteedana markaysaga waxaan yacni sunnadii nebiga sala allahu alayh wasalam bay khilaafsan tahay. Allahna marka waxaa hadalkan dee horu u yidhiye markaad markaa isticaadada la timid dabadeed ma odhan. Calaa kulli xaal, saxdu waxay tahay haddii aan markaa tahay maqaam istidlaaloo la deliishanaayo, isticaado lagama hormariyo. Ee marka qur'aan in la akhriyo looga jeeday istidlaal aynay ahayn, xaaladda caynkaasaa isticaadada lagu bilaabaya. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Salaatuleylka inay la imanayaan ayaa markaa ka mida waxyaalaha dhinacyadoodu uga dheeraadeen jiifkii iyo meeshay jiifeen. Ilaahayna waa ku ammaanay. Ya falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Yacnii nafna markaa ma oga wixii loo qariyey oo abaalmarin ah indhahoodu ay ku farxayaan, tafsiilkeeda ma oga. Saasaa laga tilmaamaya. Uma qaal, intaa dabadeed waxau yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwati sanaamih. Saddex arrin ma kaaga warramaa. Nebiga waxaa la weydiiyey hal masalo, masaladii waa ka jawaabay. Markuu ka jawaabay ayuu haddana intaas oo mas'alo oo kale ayuu yidhi taa ma kuu sheegaa oo taa ma kaaga warramaa oo taa ma ku tusiya. Oo waxay ku tusinaysaa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmiga deeqsiga ugu ahaa. Ya waxaa ka mid a yacni sida nebigu cilmiga u bixinaayey qadarka la weydiiyo inaanu ku kaaftoomayn ee ka badan ku jawaabayo. Mar baa la weydiinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, an natawada'u bimaa'i albaxr, yacni biyaanu qaadannaa, biyihii baa dabeedna naga dhammaada, baddana waxa weeye waa maraynay, biyihii aanu sidannay macaanaana waa naga go'aan, biyaha badda ma ku weysaysan karnaa? Biyaha badda ma ku weysaysan karnaa ayay nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Nebigu ma odhan keliya haa. Xaaladday sheegayeenna waxay ahayd xaalo cudurdaar keensaday oo ah biyihii kale inay waayeen oo ka go'een. Haddii nacam keliya uu odhan lahaa waxaa loo fahmi lahaa ciddii xaaladdoodu sidaa tahay oo biyo kaley ku weysaystaan weyday waa ku weysaysan karaan biyaha badda. Nacam keliya haddii la odhan lahaa, oo waxaa la odhan lahaa su'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashu jawaabtaa lagu soo celiyey. Laakiin nebigu markaa sidaa ma odhane, waxa uu ku jawaabay kalaam mustaqili uu ku jawaabay. Ya kalaamun mustaqilun ayuu ku jawaabay. Kalaamun mustaqilun buu ku jawaabay, maxaa looga jeedaa? Yaa hadalkaygaa fahmay? Kalaamun mustaqilun buu ku jawaabay. Waa garta. Marka leeyahay kalaamun mustaqilun waxaa loo jeedaa waa hadal hadalka hore fahankiisu aanu ku xidhnayn. Waa kalaamun mustaqilun bilifaada, inuu wax faa'iideeyuu la madax bannaan yahay, keligii buu kalaam mufiida yahay. Nacam haddii la yahay keligeed ma tahay kalaam mufiida? Haddii la yahay nacam, iyadoo aan jawaabta la eegin oo aan hadalka jawaabta loo soo qadarin, taqdiirka aan la samayn, yacni waxa weeyaan mufiid ma noqonayo. Keligeed mufiid maaha. Jawaabu su'aal inay dhacday mufiid ku noqotay. Taasna waxay noqonaysaa waxay ku dhisan tahay su'aashay ku dhisan tahay. Waxay ka dhigan tahay waa ku weysaysan kartaan biyaha badda, saasay ka dhigan tahay. Laakiin marka kalaam gaarkiisa iyadoo aan jawaabtiiba la eegin, marka waxa weeye gaarkiisa loo fahmayo, taqdiirna aan uga baahnaynba. Huwa altahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Huwa biyaha baddu, altahuuru maa'uhu waa daahir wax daahiriya biyihiisu, alxillu maytatuhu bakhtigiisuna waa xalaal. Wixii ku dhintee noolayaasha badduun ku noolaada ah ee aan meel kale ku noolaanin, aan biyo mooye meel kale ku noolaan, haddii ay dhintaanna waa xalaal weeye.
Waa xalaal. Marka waxaa la yidhaahdo assu'aalu mucaadun fi ljawaab, waa haddii markaa waxa weeye hadalka iyo jawaabtu isku xidhan yihiin oo hadal markaa mustaqilun bilifaada ah aan lagu jawaabin, laakiin hadal faa'iidaynta u madax bannaan oo gaarkiisa kalaam mufiid u ah haddii lagu jawaabo biduuni su'aal, yadaan la eegin qaydka su'aasha ku jira aan lagu qaydin, ayuu markaa noqonayaa marka waxa weeye mid caam ah, caam buu noqonaya. Yacani labada saasay u kala duwan yihiin. Saas aawadeed wuxuu faa'iidaynayaa, yacni ha loo baahdo biyahan daruura ha keensato, biyo kale ha la waayo ama yaan la waayin, si itlaaqu markaa daahir mutahira biyaha badda u yihiin. Huwa atahuuru maa'uhu, biyihiisu waa daahir mutahira marlayba, walow biyo kale ha la haystaba. Alxillu maytatu. Marka intuu nebiga la weydiiyey wax ka badan baa nebigu ku jawaabay. Waa mida wuxuu ku jawaabay biyaha baddu cala alitlaaq inuu daahir mutahira yihiin, taasina xukunkii su'aasha waa ka ballaadhanta. Wuxuu kaloo ku jawaabay shay kale aan la weydiininoo ah yacnii noolayaasha badda ku noolee markaa aan berriga ku noolaanin, aan berri biyood ahayn, haddii ay bakhtiyaan inay xalaal yihiinoo gowraca inay u baahnayn. Oo kalluummada markaa noocyadooda kala duwan kulligood waa wada xalaal. Yaa yacni noocay la doonaha lagu sheego, ama waxa weeye ha la yidhaha suurad khansiir baa uu leeyahay marka waxa weeye kalluunkani, ama ha la yidhaha suurad libaax buu leeyahay, yacni noocu doonaba ha noqdo. Ya waxaa jira xawraa'u lbaxri wax la yidhahdo mogta, yacni wax markaa yacni xaggan wuxuu uga eg yahay qof dumara ayuu markaa u eg yahay, xagga kalena waa ka kalluun, inta dambena waa ka kalluun, biyaha mooyaane meel kalena kuma noolaado. Waa kalluun shakligan leh. Intan sare markaad aragto waxaad moodaysaa qof dumar ah, inta dambe markaad aragtana waa kalluun caadi ah. Ya waa kalluun caadi ah. Marka waxa weeye xawraa'u yani baxri waxay ka mid tahay un kalluumaday ka mid tahay. Calaa kulli xaal, huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatu. Waxay noqonaysaa yacni waxa weeye intii la weydiiyey wax ka badan inuu ku deeqay nebiga oo ku jawaabay. Mawdicanna waa saas oo kale. Ma idinka warramaa buu yidhi arrinka madaxiisa. Amarka diinta waxa u madaxa islaamnimo, in tawxiid iyo islaamnimo lala yimaado. Tiirdhexaadkiisuna waa salaadda, kuruskiisa halka ugu sarraysaana waa jihaadka. Marka kamaalkii qofka diinkiisa ayuu dhammaystirayaa jihaadku. Dirwa iyo durwa labadaba waa la yahay, daalka la hoos dhigo ama la godo. Marka aclaa sinaan buu dhacaya, waa kuruska halka ugu sarraysa. Kadib wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullih, ma kaaga warramaa umuuraha dhammaantood waxa lagu hanan karo oo shar oo dhan la yskaga ilaalin karo? Qultu balaa yaa rasuula allah. Wuxuu yidhi haa rasuulka ilaahayow. Fa akhada bilisaani, carabkiisuu nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam. Waa asaaliibta tacliimta nebiga sala allahu alayh wasalam. Odhaahdii kuma kaaftoomin, carabkiibuu intuu soo saaray uu farihiisa ku qabta. Dabeedna wuxuu yidhi kuffa calayka haada, kaas iska qabo. Bimacnaa inaanu kaasi ku halaagin oo shar ku gelin iska ilaali, oo hadalkaaga kaantaroolo ilaali, wax kasta ha ku hadli. Mucaad dabeed wuxuu yidhi rasuulki ilaahayow, miyaa naloo qabanayaa wixii aanu ku hadallo sala allahu alayh wasalam? Dabeed nabigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam waxay dadku naarta loogu tuuro wejiyadooda ama sanankooda inay yihiin uun keliya waxay carrabadoodu goosteen. Yacni waxaa loo jeedaa xasrigan loogama jeedo waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuusi, caam yacni sii daysan loogama jeedo. Oo waxa naarta lagu galaa waxa carabku goostayna waa noqotaa oo qofku ku hadlay. Waxyaalo kale oo ficil la'aana waa lagu galaa, iyo ictiqaadaad iyo ficillo, yacni mid walba waa lagu galaa. Hadda maaragta waxaa dhici karta qofku inuu ku galay naarta ictiqaad uu caqiideeyey, ama shaki uu shakiyey, ama waxyaalo ku waajiba uu ka tegey, ama muxaramaadu ku dhacay, ficillo xun uu sameeyey, ama wax xunuu ku hadlay, mid waliba waa dhici karta. Haddaba xasrigani waxaa laga tilmaamayaa sida khaalibkaa baa looga jeedaa.
Waa sida loo yidhi alxaju carafa. Xajkuna carafo keliya ma aha. Yacni xajku arkaan kaloo aan carafo ahayna waa leeyahay, laakiin rukniga carafa waa ugu weyn yahay, arkaantiisa ayuu ugu weyn yahay. Saasoo kale ka dhigantay, saasoo kale ayay ka dhigantay. Marka waxa naarta lagu galay ugu badantaa loo jeedaa wax carabada lagaga hadlo. Waxaa la soo naqliyaa Abubakar carabkiisa isagoo jiidaya asaa u haya inuu yihi Cumar yidhi ka daa, ou yidhi haada awradani almawaarid, kani waa meelaha khatartaa kii i geliyey weeye. Yacanii dembiyada ka igu ridayaa waa carabkan weeye, isagaa dembiyada ii sababay. Waxaa kaloo laga sheegaa Abubakar inuu yidhi albalaa'u muwakkalun bilmantiq, yacni balaayada waxaa loo xil saaroo loo lagu eegay yacni hadalka, oo bimacnaa dee shar badanay hadalkay ku yimaadaan. Hadalkii qofku waa ku gaaloobi karaa, milladuu kaga bixi karaa. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Hadalkii wuxuu ku geli karaa dembiye kabaa'iroo waaweyn buu ku geli karaa. Xataa markaa fitan badanoo dhaca waxa sababa markaysaga kelmad baa sababta. Qof baa hadal yidhaahdaa, dil baa ka dhashaba. Hadda ma aragta, yacni waxa weeye waxaa ka dhalata dhibaatooyin badan. Cuquuq buu sababaya, waalidinkaarnimo, guryo burburuu sababaa. Yacni waxa weeye dhibaatooyin badan baa ka yimaada, fitan baa ka yimaada, waxaa ka yimaada waxa weeye dembiye kabaa'ira ka yimaada. Yacni waxa weeye markaa hadalkii waa in la kaantaroolo weeyaan. Carabkii waxaa loo adeegsan karaa khayr iyo shar mid walba. Mar Ilaahay buu ku xusi karaa, dabeedna markaa derajooyinka ugu korreeyuu ku kasban karaa. Hadda ma aragta, afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Yacani waxa weeye kelmadda tawxiidka ugu fadli badan wax lagu dhawaaqo. Marka qofkii waxa weeye derajooyin sare oo jannada ah buu ku kasban karaa carabkiis, hadduu doonana dabaqaadka naarta ugu hooseeyuu ku geli karaa oo ku kasban karaa, inuu marka ay u sababi kartaa inuu galo. Markaa saas aawadeed hadalka waxay yidhahdeen culammadu intaan la odhan waa in laga fekeraa. Hadalkani ma sharba ma khayrba, ma dhib buu kuu leeyahay ma waxtar buu kuu leeyahay. Hadduu qofku ogaado inuu shar yahay hadalkani ama markaa dhib uu ku sugan tahay, waa iska daynaya. Hadduu ogaado marka waxa weeye inuu markaa wanaagsan yahayna waa ku hadlaya. Hadduu ogaado markaa dhibtiisu inay ka badan tahay waxtarkiisana waa iska daynaya. Hadduu ogaado inay isla eg tahay dhibaatada iyo waxtarkuna waa iska daynaya, lianna asalaamata laa yucaadiluha shay. Hadduu markaa ka shakiyo ma dhibtiisaa badan mise waxa weeye markaa ma badna, waa iska daynaya. Ya lianna asalaamata laa yucaadiluha shay, waayo nabadgelyada wax u dhigmaa ma jiro, nabadgelyada wax u dhigmaa ma jiro. Dadka qaar waxay moodaan hadalka kaftanka oo kale qofka inaan loo qorin, aan waxba laga soo qaadin, waana arrin khalad aan sax ahayn. Mid baa laga sheegaa inuu markaa ku hadlay hadaloo dabeedna li hadalka maxaad ugu hadasho, markaasuu Ilaahay waa kala yaqaanaa, yacni dhabtayda iyo kaftankayga Ilaahay waa kala yaqaan buuri. Ya dee inuu Ilaahay kala yaqaan waa jirtaaye, laakiin yaa kugu yidhi kaftanka lagu qori maayo dembina kuma qabtid, laguna ciqaabi maayo, yaa kugu yidhi? Haddaad shay markaa waxaa weeye dembi ah ku kaftanto, dee dembigeedaad leedahay. Haddaad shay gaalnimo ah ku kaftanto, dee waxa weeye gaalnimadii baad leedahay. Gaalnimadii kaga badbaadi maysid, kaftan bay iga ahayd. Kuwii markaa ku dheeldheelay ee istihzaaga la yimi, ya ee yidhi markaa waxa weeye intay nebiga iyo aayaadka Ilaahayba ku dheeldheeleen, dabeedna markaa yidhi kaftan bay naga ahayd ee dhab nagama ahayn, looma cudurdaarin. Qul abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa Ilaahay ku yidhi ma Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aayadaha Ilaahay baa ku dheeldheelayseen, ha cudur daaranina, waa gaalowdeen, iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeen, ha cudur daaranina Ilaahay yidhi. Lama odhan markay yidhahdeen waa kaftamaynoo dhab nagama ahayn, been bay sheegayaanoo dhab bay ka ahayd, lama odhan. Laakiin waxaa loo raacay kaftannimadii, kaftankay sheegteen baa loo raacoo la tilmaamay xukunku inaanu kaga baaqanayn. Yacni shayga ku dheeldheelayseen ma wax lagu dheeldheelaa, ma wax lagu kaftamaabaa? Yaa mar haddii aa markaa dee Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aayaadkiisa aa ku dheeldheesheen, walow kaftanba uga jeedo, Dee waa gaalowdeen, ha cudur daarina Ilaahay yidhi, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Saasuu marka waxaan yani Ilaahay uu yidhi aayaadkii suuratu Tawba. Waayahay, sakiladka ummuk culamada qaar waxay u tawjiihin karaan weji kale oo ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam, cid hadduu markaa hadal ku yidhaahdo yacni habaar ah, habaarkaasina aanu ahayn shay ruuxani uu yacni u munaasib ah oo sabab keensata aanu la imanin. Waxaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay uga baryey ruux kastoo muslim ah oo uu hadal nebigu ku yidhaahdo amaba uu habaaro amaba markaa hadal uu ku yidhaahdo yacni cay ah oo aan isaga aanu kasban, inuu waxaweeye Ilaahay ugu beddelo raxmad iyo qurbo iyo dahirnaan ugu beddelo iyo dhowaansho uu aakhiro ku soo dhowaynayo inuu ku siiyo. Saas aawadeed waxay noqonaysaa min almanaaqib. Shaygii waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam uu cid ku habaaro, habaarkaana qofkaasi aanu kasbannin oo sabab uu la yimi oo keensata aanu la imanin, inuu Ilaahay ruuxa naxariis ugu naxariisanayo iyo dhowaansho uu dhowaynayo inuu aakhiro ku siiyo ayuu Ilaahay uga baryey. Marka tanna noocaas oo kale ayaa bacdu ahlicilmi ku tawjiihinayaan oo ay marka waxay gelinayaan. Alxadiisu athalaathuun can Abi Saclabata Alkhushaniyi Jursuum bni Naashirin radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal. Abi Saclabata Alkhushani saxaabiga la odhan jiray, magaciisuna uu ahaa Jursuum ibni Naashir. Magaca aabbihii baa xoogaa laysku khilaafay, ma Naashir buu ahaa mise Naashib buu ahaa mise Naashim buu ahaa, biraa'i mise bilbaa'i mise bilmiimi, maxaa ugu dambeeyey? Taasaa laysku khilaafay. Alimaam Nawawi waxa uu doortay inuu markaa Naashir ahaa magaca aabbihii, Jurhuum aabbihii magaciisa in Naashir la odhan jiray. Radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalama qaal: ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ina Allaha Allah farada faraa'ida, wuxuu faral yeelay farallo ayuu faral yeelay oo waajibiyey, falaa tudayicuuha, ha dayicina oo farallada ha ka tegina ee ilaaliya. Wa xadda xuduudan falaa tactaduuha. Wa xadda, Ilaahay waa xadeeyey oo xad buu u yeelay, xuduudan xadad, falaa tactaduuha, ha ka xadgudbina. Wa xarama ashyaa'a, wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey ashyaa ayuu xaaraantinimeeyey, falaa tantahikuuha, yacni markaa ashyaada ha dhex gelin oo ha samaynina. Ashyaada uu Ilaahay xaaraantinimeeyey ka fogaada oo iska ilaaliya. Wa sakata can ashyaa'a raxmatan lakum ghayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Wa sakata, waa aamusay Ilaahay, waa ka aamusay can ashyaa, ashyaa xukunkeed inuu caddeeyana waa ka aamusay oo xukun mucayana bitakhsiis ama bitacyiin ugu sheego, raxmatan lakum, naxariisu idiin naxariisanaya daraaddeed ayuu uga aamusay. Waa mafcuulun lahu raxmatan. Ghayra nisyaanin, xaaluu yahay khaaliyan min nisyaan, xaaluu ilowshiye ka madhan yahay ayuu ka aamusay. Falaa tabxasuu canha, ha baadhina ashyaadaas, ha baadhbaadhina ee waxa weeye sida markaa looga aamusay sidaas marka waxa weeye ku dhaafa oo ibaaxa yacni inay tahay yacni markaa u qaata. Xadiisun xasan, waa xadiis xasan ah, rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni soo wariyey, wa ghayruhu, culamo kalena ay soo wariyeen. Daara Qudni waghayruhu ayaa soo wariyey, Daara Qudnina waa lala wariyey. Marka xadiiskuna waa xasan ayaa alimaamu Nawawi uu yidhi. Wa kadalika culamo kale oo taxsiinisayna waa jiraan. Bacdu ahlicilmi sanadkiisa waxbay ka sheegeen oo waxay yidhahaan nooc inqitaaca ku sugan, sida Xaafid Ibnu Xajar laftiisu waxa uu yidhi rijaalkiisu waa hiqaat ila annahu munqatic, ha yeeshee xoogaa waa kala go'an yahay sanadkiisii oo ma xidhiidhsana, oo Makxuul oo ka warinaya Abi Saclaba, dee Abi Saclaba waxba kama maqal. Laakiin culamada qaarkood waxay tilmaameen inuu markaa shawaahid kale leeyahay bay tilmaameen, oo shawaahiddaasay ku sii xoogeeyeen. Waxaa la soo wariyey min xadiisi Abidardaa oo Xaakim soo warinaya, Bazaar iyo Tabaraani fi lkabiir, Oo tilmaamaya maa axalla allahu fii kitaabihi fahuwa xalaal, wamaa xarama fahuwa xaraam, wama sakata canhu fahuwa caafiya, faaqbaluu min Allahi alcaafiya, faina Allaha lam yakun nasiyan. Suma tala hadihi alaaya wama kaana rabbuka nasiya. Xadiiska laftiisa waa la soo wariyey, xaakimna waa saxiixinayaa, Bazaarna wuxu uhi isnaadkiisu waa saalix, wakadalika Ibnu Xajar Alhaythami isaguna wuxu uhi isnaadkiisu waa xasan, isnaadkiisu waa xasan ayuu yidhi. Albaani laftiisuna waa taxsiiniyey. Wakada marka waxaa kaloo laga soo wariyey Salmaan Al-Faarisi waa laga soo wariyey xadiis kale oo marka isaguna shaahid u noqonay oo isaguna tilmaamaya alxalaalu ma axala allahu fii kitaabih walxaraamu ma xarama allahu fii kitaabih wama sakata canhu fahuwa mima cafaa canh. Tirmidiya Ibn Maaja baa soo wariyey, isaga laftiisa sanadkiisa waxbaa laga sheegay. Calaa kulli xaal Ibnu Salaax xadiiska waa markaa quweeyey, culamo kale oo iyaguna quweeyeyna waa jiraan, Sheekh Albaani laftiisuna xadiiska waa quweynaya. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa la cuskanayaa oo waa lagu camal falaya. Masaa'il baanu markaa xadiiskani tilmaamay. Saxaabiga laga warinaya waa Abi Thaclabat Alkhushani oo Jurthuum ibnu Naashir. Qiso Thaclaba saxaabi la yidhaahdo ka caanbaxday baa jirta, oo markaysagaa la yidhaahdo nin Thaclaba la odhan jiray baa jiray oo yacni markaa yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam iigu ducee, xoola iigu ducee. Waa qisa mashhuura. Calaa kulli xaal aayadda waxaa laynoogu sheegay magac laguma sheegin, waxaa la sheegay nin munaafiqoobay baa la sheegay. Laakiin ninka Thaclabe ee markaysaga qisadaa loo tiirinaya waa nin Beder ka qayb galay weeye, arrinka noocaasna beri buu ka yahay. Waa qiso baatil ah oo saxaabigaas faadilkaa loo nisbaynayaa sax ma aha, sax maaha, waa waraan jirin, waa been fakatay weeye, waa been fakatay weeye. Marka Saclabaha hadda Saclabaha haba moodinba, kan kunyadiisa ayaa waxaa la yidhaahdaa Abi Thaclaba ayaa la yidhaahdaa, magaciisa Jurthuum baa la yidhaahdaa. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey ina rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam ina Allaha farada faraa'ida falaa tudayicuuha. Ilaahay faralla ayuu faral yeelay, farallada ilaahay ha dayicina. Shaygii markaa farala ama waajiba waa in lala yimaado aan laga tegin oo la ilaaliyaa, oo faraa'idda waa inaan la dayicin ee muxaafado lagu sameeyaa, la ilaaliyaa oo lagu dadaalaa. Waayo haddii shayga faralkaa laga tago waa lagu dembaabaya. Faralladii waxaa ka mida salaadaha ka mida, zakadaa ka mida, soonkaa ka mida, xajkaa ka mida, samafalka labada waalid loo samafalayaa ka mida, runta in la sheegaa ka mida, qaraabada in la xidhiidhiyaa ka mida. Ashyaadaas ayaa marka faraa'idii ka mida. Waa tusaale, waa tusaale, laakiin faraa'idda ilaahay waa badan yihiin, farallada ilaahay waa fara badan yihiin. Marka ashyaadii farallada ah waa in lagu dadaalaa oo lala yimaadaa. Wa xadda xuduudan falaa tactaduuha, xuduudna ilaahay waa xadeeyey oo xad buu yeelay, xalaasha iyo xaaraanta kala caddaynaya, ama ashyaa xaaraan oo la yidhi yaan laga tallaabin ama yaan loo dhowaan ayaa jirta, ee kuwaasna ee ha ku xadgudbina. Horta alxaddu waxaa la yidhahdaa alfaasilu bayna ashayayn, shaygii laba shay kala qaybiyo waxa la yidhaha xad baa la yidhahdaa, xad ayaa la yidhahdaa. Xuduudduna waa badan yihiin marka la eego lafdiga sharciga a la eego, laakiin marka la eego itlaaqa yacni istilaax ahaan loo gaar yeelay ee kitaabulxuduud marka la baabaysanaayo kutubta fiqiga ama kutubta xadiiska looga jeedo, waa cuquubaatun muqadaratun lidunuubin makhsuusa, waa cuquubooyin la qadaray oo la jaangooyey oo ziyaado iyo nuqsaan aan aqbalayn, dembiye gaarana u sugnaatay, waa dembiye macduud ah, taasaa xuduud la yidhaahdaa. Laakiin marka nusuusta laynoogu sheegayo erayga xad ama xuduud laynoogu sheegayo, ma intaasoo keliya looga jeedaa? Maya, waa ka guda ballaadhanta, waa ka guda ballaadhanta. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa isagoo ka warramaya soonkii ayuu xadka inoo sheegaa. Tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha, waa xuduuddii ilaahay ha u dhowaanina. Axkaamtii soonkaa laga hadlayey, uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum, yacnii ilaa laga soo gaadhay tilka xuduudullaahi falaa taqrabuuha. Wakhtina waxa weeye cuntadii iyo cabbitaankii iyo galmadiibaa xaaraan noqonaysaa, wakhtina xalaal bay noqonaysaa, yacni ninku inuu markaa u tago haweenaydiis. Marka dee waa xad bay leedahay, xadka noocaasa marka la gaadho lama rabo In markaa xuduudda lagu dhaco. Yacni waa ashyaa xaaraana oo markaa xadkaas waagu hadduu dilaaco cunis iyo cabbis iyo galmo iyo wax la mida lala iman maayo maalintii Ramadaan. Waagu markuu dilaaco kullu daalika waxay noqonayaan yacni waxa weeye markaa mid mamnuucay noqonayaan. Marka alfajru asaadiq waa alxaddu bayna alxalaali waalxaraam, yacni waa xad kala soocaya xalaashii iyo xaaraantii. Wixii ka horreeya waxyaalahan mufatiraadka ah ee soonka jebinaya waxay ahaayeen qaar bannaan oo xalaal ah. Waagu markuu dilaaco haddii la soo gaadhana alfajru asaadiq wuxuu noqday xad, wuxuu u yahay yacni inuu markaa ashyaadaasoo dhammi ay xaaraan noqonayaan, ay mamnuuc noqonayaan oo xaaraan noqonayaan. Wahaakada iyadoo laga warramayo talaaqii baa laynoo sheegaa xuduud. Axkaamtii talaaqa laga soo hadlayey, tilka xuduud ullahi falaa tactaduuha, waa xuduuddii Ilaahay ha ka tallaabina. Xuduuddii qaar waxaa la yidhi ha u dhowaanina, qaarna waxa la yidhi ha ka tallaabina. Marka ashyaada qaarkood in laga fogaadaa layna amray oo in loo dhowaado lama oggola, ashyaada qaarkoodna in laga tallaabaa laynoo diidey. Marka waxa weeye xadiiskuna wuxuu sheegaya waxadda xuduudan falaa tactaduuha. Marka shay kastoo xaaraani wuxuu noqonayaa fi sharci xad buu noqonaya, xad ayuu markaa noqonayaa, yacni saas ayuu noqonaya. Ama waxa weye istilaaxan, yacni markaa xuduuddu waa cuquubaat muqadara oo dembiye gaara u sugnaatay: xaddu sariqa, xaddu zina, xaddu shaaribi alkhamri, xaddu shurbi alkhamri, xaddu alqadfi. Xuduudda noocaasa weeye. Xadka sinada, xadka tuugada. Xadka tuugadu waa gacangoyn. Xadka sinadu marna waa jeedal, marna waa rajmi dhagax lagu dilaayo, marna waxa weeye waa jeedal wey. Xaddulqadfi waa jeedal wey, waa 80 jeedal in markaa laga jaro. Wahaakada. Wa xarama ashyaaa falaa tantahikuuha, ashyaana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey ee ashyaada ha gelina oo ha samaynina. Wax alla wixii muxaramaada ka fogaada, wixii muxaramaada yacni ka fogaada. Marka ashyaada muxaramaadka in la yska ilaaliyana xadiisku markaysaga waa sheegaya. Yacni xaaraamuhuna waa badan yihiin, hadday zina tahay, hadday khamri la cabo tahay, hadday qadfi tahay, hadday dulmi tahay, hadday xoolo la dhaco tahay, hadday tuugo tahay, yacni iyo wixii la mida. Wa sakata can ashyaa'a raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Ilaahay waa ka aamusay ashyaa oo xukunkeeda ayaanu markaa nasan yacni xukun gaara ku caddayn, naxariisu idiin naxariisanaya daraaddeed. Falaa tabxasuu canha, yacni ashyaada ha baadhbaadhina oo yacni xukun inaa u raadisaan oo bimacnaa inaa yacni samaysaan su'aalo inaa ka keentaan oo wakhtigii tashriic oo kale nebiga weydiisaan ashyaada laga aamusay ha samaynina. Marka zamanu tashriic ashyaadaas in markaa nebiga la weydiiyo may ahayn. Laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum wa in tas'aluu canha xiina yunazalu alqur'aanu tubda lakum cafa allahu canha. Ashyaadaasi cafwi bay idiin tahay. Ha weydiinina ashyaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxyaale ha weydiinina haddii laydin muujiyo idin xumaato gelinaya. Haddaa weydiisaanna marka qur'aanka la soo dejinayo laydin caddaynaayo. Ashyaadaasoo Ilaahay idin cafiyey, cafa allaahu canha, cafwi baa laga cabbiraa. Usuuliyiintu shaygay ka cabbiraan ibaaxa asliya ka cabbiraan, ibaaxa asliya. Waxaa nusuusta laga cabbiraa cafwi, cafwi baa laga cabbiraa. Aayaddana waa ku timi cafa allaahu canha wamaa sakata canhu fahuwa mima cafaa lakum. Xadiiskii kalena waa ku timi ee aynu markaa sheegnay, xadiiskaa kalena waa ku soo aroortay, xadiiska Salmaan waaya. Marka waa idiin cafiyey waxaa loo jeedaa waa laydinka aamuso oo waa laydin daayey xukunkeeda, oo bimacnaa dembi kuma qabtaan ayaa laga tilmaamaya, dembi kuma qabtaan baa laga tilmaamaya. Wamaa kaana rabbuka nasiya, rabbigaana ma aha mid wax ilaawa ma aha. Marka ilowshiyo uu Ilaahay ilaawey ugama tegin, yacni markaa isagoo og ayuu markaa Ilaahay aanu xukun idinka sheegin, idin cafiyey oo idin cafiyey. Ilahay waxba ma ilaawo, wax walba Ilaahay waa og yahay, wax walba waa garanayaa, wax walba waa og yahay, wax ka qarsoon iyo wuxuu ilaawayo iyo wax ka dheehgelaya iyo wuxuu ka mooganaanayo midnaba ma jiraan, midnaba ma jiraan. Marka shaygii xukun laydinka caddayn waayo macnaheedu waxay tahay waa laydinka naxariisto, laydinkuma cidhiidhiyin.
Ee idinku waxba ha baadhbaadhina. Waatii xadiis ay ku soo aroortay ina acdama almuslimiina fi lmuslimiina jurman rajulun sa'ala can mas'alatin lam tuxaram faxurima min ajli mas'alatih. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Muslimiinta waxaa ugu gaboodfal badan oo xadgudubku muslimiinta ku xadgudbay ugu badan tahay shay aan la xaaraantinimayn nin su'aalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo deedna su'aashiisii daraaddeed loo xaaraantinimeeyey. Markii hore shaygani xaaraan ma ahayn oo lama xaaraantinimayn, markuu isagu su'aasha keenay baa aawadii lagu xaaraantinimeeyey. Dee dhib buu muslimiintii u sababay, soo maa? Nooc dhibaato ayuu u sababay. Marka zamanu tashriic, wakhtigii nebigu joogay calayhi salaatu wasalaam ee waxyigu soo degaayey, su'aasha la weydiiyaa waxaa markaa ka iman karaysay wakhtiyada qaarkood dee in tashdiid lagu adkeeyo. Yaa imka nebiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa wuxuu su'aalo weydiiyey, inta nebigu yidhi ilaahay xaj buu idinku faral yeelay xajiya, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga la soo qaado waa in lagu salliyaa. Xadiis nebi waxaa ku soo arooray calayhi salaatu wasalaam in nebigu sheegay ruuxa markaa la soo qaado nebiga marka la xuso agtiisa lagu soo qaado aan ku salliyin in nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriilba ay habaareen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Jibriilba inay habaareen ayaa markaa xadiis ku soo aroortay haabit oo sugan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa wuxuu weydiiyey oo ku yidhi afii kulli caamin yaa rasuula allah? Markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha farada calaykum alxaja faxujuu, ilaahay xaj buu idinku faral yeelay xajiya, ayaa nin wuxuu yidhi rasuulkii ilaahayow, ma sannad walba uu nagu faral yeelay miyaa oo waannu xajinaa? Markaasaa nebigu aamusay. Markaasuu mar labaad su'aashii ku celiyey, ma sannad walba ayaannu xajinnaa oo faral nagu yahay? Markaasuu haddana ka aamusay. Markaasuu mar saddexaad ku celiyey. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu mar xajku waajib yahay, cimrigii mar inuu waajib yahay. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegayaan alxaju mara fama zaada fahuwa tatawuc. Xajku waa hal mar qura, wixii ka dheeraadii waa sunne. Xajka faralka ahi waa mar qura, wixii ka dheeraadii waa sunne. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam low qultu nacam lawajabat walama istatactum. Haddaan markaa nacam odhan lahaa, haa odhan lahaa, wuu waajibi lahaa xajku sannad walba in la xajiyo, manaydaan kari karteen inaad sannad walba xajidaan. Garannay haddaba zamanu tashriic, wakhtigii zamanu tashriice waxyigu soo degaayey, shay aan waajib ahayn baa waajib laga dhigayey, ama shay aan xaaraan hore u ahayn baa xaaraan laga dhigayey. Markii waxyigii go'ay dabadeed su'aashii ka warran ma furantahay mise waa xidhantahay? Markaa lafteeda waxaa la odhanayaa su'aalaha shayga aan waxba laynooga sheegin, su'aalaha tacanudku ku jiro in la sii weydiiyo la baadhbaadho maa. Masalan oo kale shay baa laynoo sheegay, shaygii markii laynoo sheegay tafaasiil aan laynoo sheegin in markaa la qadaro oo la fardiyo la yidhaahdo siday tahay iyo wax la mid ah, ama kayfiyad iyo markaa waxaweye wax la mida la raadiyo oo la heesay ku dhacday. Xadiis baa cid loo sheegay, markii loo sheegay buu dabeedna wuxuu yidhi maxaa saa loo odhanayaa? Lima? Dee nebigaa yidhaha ku filan. Ama la yidhahdo kayfiyadda say ku dhacday, siduu yahay, kayfku waa noocee, kayfa huwa. Ashyaada qaarkood baa dhici karta inaynaan garan kayfiyaddu siday tahay. Ashyaada noocaasoo kale inaynu baadhbaadhno maaha. Masalan oo kale sifaadka ilaahay dee kayfiyad laynooguma sheegin iyo qaab. Waxaa laynoo sheegay asalka sifaadka laynoo sheegay wax ka mida sifaadka intaa nasku inoo sheegay waynu ku kaaftoonnaa. Haddii la yidhaahdo waxa weye alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa, kayfiyaddu waa sidee? Waxay soo gelaysaa wasakata can ashyaa'a raxmatan lakum hayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Waxaynu gaadhi karrana maaha, waa umuur ghaybiya. Umuuraha ghaybiga ah inaynu baadhbaadhno yacni waxaweye ma aha. Say u dhici kartaa markaysaa inuu idhaahno qofka xabaasha in loo ballaadhiyo ilaa inta wax ka aragto iyadoo xabaalihii kale hareerihiisa yihiin. Yacni ashyaadaasi inama saaro. Umuuraha ghaybiga waa in laga gaabsadaa, qadarka laynoo sheegayna aynu rumaynaa.
Qadarka laynoo sheegayna aynu rumaynaa. Waxaa kaloo la mida su'aalaha fardiga ah ee la qadaraya aan markaysaga yacni dhacaynba, ashyaa mustaxiilaada wakhtiyada qaarkood ay dadka qaarkood qadaraan. Markaasay waxay yidhi hadday saa iyo saa noqon lahayd maahe, ya hadday noqon lahayd fardan sidee xukunkeedu noqon lahaa? Ashyaada noocaasoo kale wax laynoo dirtay maaha. Wamaa ana min almutakalifiin. Xadiiskuna muxuu sheegayaa nuhiina can itakalluf, waa takalluf. Ashyaada takallufkaa waa in laga gaabsadaa, la yska daayaa oo aan markaa waxa weeye yacni markaa la dhex gelin, aan la dhex gelin. Xataa salafku waxay karaahiyeysan jireen su'aasha waxaan dhicin ee haddana suuragalkaa inay dhacaan ayay karaahiyeysan jireen in la yidhaahdo ara'ayta low kaana kada. Ya markaasay odhan jireen markaa ma dhacday maya, haddii le waxay odhan jireen markaysaa haddaba intay dhacaysa iska dah, intay dhacaysa iska dah. Yacni waxa weeye shayga waaqica jira bay ku dadaali jireen, laakiin waxyaalaha marka waxa weeye aan dhicin inay marka waxa weeye markaa laysu su'aalo waa ka gaabsan jireen. Waxay odhan jireen shaygu markuu dhaco yacni waa isku kallifaynaa xukunkeeda inaynu helno, laakiin haddaanu dhicin inaynu markaa waxaweye isku kallifno maaha. Saas aawadeed saxaabada iyo taabiciinta iyo waa karaahiyeysan jireen su'aalaha marka waxyaalaha aan dhicin in laysu su'aalo. Ya ara'aytiyiin bay odhan jireen iyo markaysaga tacaabiir la miday ka cabbiri jireen. Marka way karaahiyeysan jireen shaygu markuu dhaco ayay waxay odhan jireen yacni xukunka uu yeelanayo waa isku kallifaynaa, laakiin haddii aanu markaa dhicin, haddaanu dhicin waxba isku kallifi mayno. Yacni wakhtigii waxay kaga faa'iidaysanayaan wax kaloo uga nafci badan oo uga waxtar badan ayay markaa uga faa'iidaysanayaan. Waxaa la soo naqliyaa Cumar bnu Khataab radia allaahu canhu wa ardaah ayuu wuxuu maqlay nin markaa nin weydiinaya, malaa biyo uu ninkaasi haystay ayaa markaa uu nin kale su'aalayey oo uu yidhi bahalaha iyo talowda markaysaa markaa dee ma u yimaadaano afka ma geliya. Markaasuu yaa saaxiib almiisaab laa tukhbirna, ha nooga warramin buu ihi, maa qaaba canna laa nas'al, wixii naga maqnaada oo naga qarsoonaada ma waraysanno, ma baadhbaadhno. Maa qaaba canna laa nas'al, wixii naga maqnaado naga qarsoonaada yacni markaa ma waraysanno oo cid ma weydiinno. Marka waxay ahaayeen qaar markaa saa uga gaabsaday ahaayeen, qaar saa uga gaabsada ayay ahaayeen. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska raxmada ilaahay in la sugaayo oo ilaahay naxariisto, sifatu raxma rabbi loo sugayo, raxmatan lakum hayra nisyaanin. Marka sifatu raxma in ilaahay loo sugayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tashriica uu ilaahay sharciyeynayo inuu ku sharciyeynayo biraxmatin wa xikma. Raxmadda ilaahayna waa waasic, saas aawadeed buu xasanaadkii inoo labanlaabaa, sayi'aadkiiyo dembiyadana aanu inoo labanlaabin. Oo shaygii dembiga ahaa dembi keliya laynooga qoray, laakiin shaygii waxa weeye markaa khayr ahaa waa laynoo labanlaabay 10 goor ama 700 goor ama wax ka sii badan baa laynoo labanlaabay. Taasna waxay ka mid tahay min raxmat illaah. Ilaahay waxba ma ilaawo. Marka nisyaanku waa sifatu naqsin, sidaas aawadee ilaahay waa ka nasahan yahy. Haddaba maxaa laga jawaabayaa nasu llaha fa nasiyahum? Waxaa laga jawaabayaa nisyaankaa ilaahay loo tiiriyey waxaa loo jeedaa tarki baa looga jeedaa ee ilowshiya loogama jeedo. Oo erayga nisyaan baa waxaa loo isticmaalaa marna adduhuulu can ishay, shay in laga qaafil noqdo la ilaawo, marna waxaa loo isticmaalaa tegista shay laga tago oo marka waxa weeye iyadoo la og yahay laga tago la xasuusan yahay. Marka tarki baa hadda looga jeedaa, tarki ikhtiyaar ku dhacay ayaa looga jeedaa. Nasu llaha fanasiyahum, fanasiyahum waxaa loo jeedaa ay fatarakahum fi lcadaab, cadaabku Allah kaga tegaya. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.